Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Sida Cabdulaahi Deni ayaa magacaabay guddiga qabanqaabada iyo diyaarinta xafladda xuska 1da Agosto oo ku beegan asaaskii dowladda Puntland ee Soomaaliyeed 22 sano kadib. Waxaana guddiga qabanqaabada iyo diyaarinta xafladda maalinta asaaska dowladda Puntland loo magacaabay wasiirada iyo mas-uuliyiin ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka, dalxiiska, isgaarsiinta ee dowladda Puntland Cabdulaahi Cali Xirsi guddoomiye, wasiirka wasaaradda haweenka iyo horumarinta qoyska dowladda Puntland Aamine Cusmaan Xaaji xubin, wasiiru dowlaha madaxtooyada dowladda Puntland Maxamed Xasan Ciise xubin, wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland Maxamed Cabduqaadir Cusmaan xubin, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka dowladda Puntland Maxamed Musadiq Maxamed xubin, taliyaha ciidanka daraawiishta dowladda Puntland Jenaraal Yaasiin Cumar Yuusuf xubin, taliyaha ciidanka booliska dowladda Puntland Jenaraal Cabdi Xasan Xuseen xubin, agaasime ku-xigeenka guud ee madaxtooyada dowladda Puntland Cabdiweli Cali Cabdulle xubin. Iyadoona mas-uuliyiintan ay noqon doonaan mas-uuliyiinta qaabilsan qabanqaabada iyo diyaarinta xafladda 1da Agosto oo ah asaaska dowladda Puntland maalin ku beegan. Shiine Cabdi Axmed, warbaahinta dowladda Puntland, Garowe.